Guddoomiye, maanta waxaan ku goodsiinaya adoo badbaadadii waddankaa, waxaan ku guddoonsiinayaa degmada Axmed Dhagax codkoodii iyo magaalada Hargeysa, taasaanu ku guddoonsiinayna.
Waxaan u baaqayaa dadweynahayga degmada Axmed Dhagax, deegaanadayda gobolka Hawd ee aan ka soo jeedo, anoo ku hadlaya magaca deegaanada gobolka Hawd, inaynu dooranno qof qarankan iyo ummadda dhisa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigu ku yeelan doono degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga UCID, xoogayaal iyo weli mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, waxaana yidhaahdeen:
Degmadan aan maanta joognaa waa degmadii Axmed Dhagax. Xafiiskii degmada ayaynu ka furaynaa, xadhigga ka jaraynaa. Waxaana horeynu ugu soo furmay 7 xafiis oo hore degmooyinka ah ayaa horeynu ugu soo furmay, kana wuxuu noqonayaa xafiiskii sideedaad. Marka degmadan aynu joognaana waa degmooyinka Hargeysa degmada ugu qiimaha badan bay noqonaysaa. Runtii reer Axmed Dhagax halkan fariinun baan ka farayaa: maalin walba codkeena yaanu khasaarin. Degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd, xusbiga UCID, marka runta laga hadlo, haddii codka aad siisaan, wuxuu noqon doonaa gobolka Hawd gobolka gobollada Somaliland oo dhan buu noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Maanta waxaanu diyaar u nahay inaynu codkeenna siino musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, Injineer Faysal Cali Waraabe, ood maanta og tihiin kaalinta uu ku suntan yahay, ood maanta og tihiin inuu yahay sunta ka ilmaysiisa cadowga Ilaahay iyo cadowga Somaliland, kuwa wada jooga iyo kuwa dibad joogaba, sunta ka ilmaysiisa inuu maanta yahay ayaan maanta codkeenna siinaynaa. Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, waxaan ku jiray saraakiishii u raacday ilaa oog geedaha xataa maanta ku dhawaaqayo Faysal baynu dooranaynaa. Qofowna maanta ha misgaraynin oo yaanay kuga marin inaad codkaaga siiso Faysal Cali Waraabe.
Aadna waxaan idinku dhiirigelinayaa mar walba inaan saca beena tumin. Cid waliba super hero ayay leedahay, innaguna waxaynu maanta leenahay oo ku dayasho mudan waa Faysal Cali Xuseen. Haddii aynu maanta garan weyno, maalin kale oo maanta ka adag ayaynu ka qoomayn doonaa. Markastoo xaaladda adaga timaado, haddaynu idhaahno Faysal ma hadlay, Faysal muxuu yidhi, Faysal dalka badbaadadiisa muxuu ka yidhi, haddana markay soo istaagto aynu nin reer hebel ugu codayno, taasi waa nasiib darro. Waxaan idinka codsanaya inaad qabyaaladda ka kortaan oo qofkeenna mudan inta uu nool yahay aynu sharafno oo talada u dhiibanno oo leadership inoo noqdo. Taladaana maanta waxaa buuxin kara Injineer Faysal Cali Waraabe. Marka loo eego ragga uu la tartamayo, marka loo eego ragga uu la tartamayo, Kulmiyana waa kaayna jebiyey ee meel walbaan uga carnan, xitaa saxaafadii uga baxnay Kulmiye dartii iyo dacaayadda aanan maanta meel la mari karin, khayrkeenaan la kaftami karayn. Wadanina waa ka qabyaaladaba inoo horseeday ee marba ardaa la shiraya. Fadlan, Faysal ayaa ka madax bannaan qabyaaladda. Qof walba wuxuu ku qiiman doonaa activitigiisa iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa.
Faysal maalintii ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaaladdu ay ku sugnayd, waxaynu ognahay inuu jiidda hore tagu direyska xidhay, dareenkiisana uu la qaybsanayay ciidanka qaranka. Sidaasi awgeed waxaynu u baahannahay qof qarannimada dhisaya. Waxaan u baaqayaa dadweynahayga degmada Axmed Dhagax, deegaanadayda gobolka Hawd ee aan ka soo jeedo, anoo ku hadlaya magaca deegaanada gobolka Hawd, inaynu dooranno qof qarankan iyo ummadda dhisa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa samatasaarka waddanka Somaliland. Qodobka ugu dambeeya, Faysal, gudoomiye Faysal waa guddoomiyaha keliya ee rugcadaaga ah, waa xisbiga ugu da'da weyn, waa xisbiga khibrad iyo maaragtay hadday cilmi ahaan lahayd iyo hadday khibrad ahaan lahaydba waddanka u haya iyo muwaadinnimo intaba. Marka waxaan rajaynaynaa xisbiga doorkan inaynu cududeena iskugu geyn doono. Waa inaynu qabyaaladda ka baxnaa. Qabyaalad maxay tartaa? Qaran baa loo baahan yahay. Qarankana waxaynu ka helaynaa Faysal Cali Waraabe.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro.
Waa badbaadadii waddankaan odhan karaa anigu, badbaadadii waddanka oo ka badbaadinaya Kulmiye kana badbaadinaya isbahaysiga Waddani. Waa badbaadadii waddankaan odhan karaa Faysal Cali Xuseen maanta. Intaa marka ka gudbo, nin baan maqlayay suldaano oo maalin intuu Balligubadle tegay inuu guddoomiye, waxaan ku guddoonsiinayaa codkii gobolka Hawd ina Kaahin ku leh.
Guddoomiye, maanta waxaan ku goodsiinaya adoo badbaadadii waddankaa, waxaan ku guddoonsiinayaa degmada Axmed Dhagax codkoodii iyo magaalada Hargeysa. Taasaanu ku guddoonsiinan. Runtii waan jeclaa munaasabad tan ka ballaaran oo xusubku leeyahay inaan maanta ka hadlo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay Faysal Cali Xuseen, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay xusbiga UCID, aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaynaa badbaadadu maanta waddanka u yahay inuu dalka iyo dadkaba wax u qabto.
Degmada Axmed Dhagax waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha. Kusoo dhawow degmada Axmed Dhagax, guddoomiye. Dhalinyaro ahaan waxaa loo baahan yahay in si fiican loo wada shaqeyno ka shaqeyntan ururkeena weyn ee xisbiga UCID, kuna maamuusno madaxweynaha Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne, waad salaaman tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Doorashaa la gelayaayo, codkeena dhan waxay siinanaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxa weeyaan Faysal waa ninka keliya markii la wada jawaabi karaya saddex dal: Xamar, Jabuuti iyo Etoobiya. Waana waxaan u malayn karaya waa lafdhabarka maanta waddanka. Marka codkeenu inaan siino Faysal Cali Waraabe diyaar ma tihin? Ha guulaysto UCID.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID Maxamed Xuseen Xasan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Axmed Dhagax waxa weeyaan meel taariikh weyn. Annagu Hargeysadii horaanu ahayn, Hargeysa waa isku wada mid, sagaalka degmo ee Hargeysaba insha Allah codka UCID baa ku guuleysan doonta sanadkan aynu joogno. Axmed Dhagax waxay kasoo jeedaa oo waxay dee ku xidhantahay Balligubadle iyo Hawd oo ahayd xaruntii halganka ayay ahayd. Marka waxaanu dhalinyaro soo diyaar uma tihiin inaan codka siino UCID dhammaantiinba. Dhallinyaradu waa mustaqbalkiina weeyaan, idinka weeyaan mustaqbalkuu Faysal u dadaalayaa. Faysal waa nin qaran, waa ninka ciidamada habeen iyo dharaar garab taagan, waa ninka qarannimada maalin walba u dadaala. Labada nina kale ee musharaxiinta ah ee la tartamaya, midna halkay qarannimadiisu ka gaadhsiisan tahay Faysal Cali Xuseen kama gaadhsiisnaa. Sanadkan waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiinba dhallinyaroy, waa mustaqbalkiina in idinkoo jaamacadaha ka baxay, 7000 oo jaamacadaha ka baxay, sanad walba inaad shaqo la'aataan ma arrin saxa soo maaha. Waa in shaqooyin shaqa abuur laydin sameeyaa. Qof intuu jaamacad ka baxay haddana dhowr sannadood dariiqa taagan oo aan shaqo hayn waa mushkilad weeyaan. Waxaynu idinka codsanaa inaad codkiisa isbeddel waa inaad keentaan. Xusbigan waa xusbi qaran, waa xusbi aan qabyaalad ku salaysnayn oo aan tollaayay maalin keliya Faysal mu odhan, iminkana odhan maayo. Insha Allah waynu guulaysanaynaa.
Ugu dambeynna gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey dadka reer Axmed Dhagax, isagoo sheegay in Somaliland lagu soo duulay loona baahan yahay loo midoobo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta xafladdan aan ku furina xafiiskii degmada Axmed Dhagax. Maanta dalkeena waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Mar Allahi markii la maqlay Somaliland baa la ictiraafayaa oo Etoobiya ugu horeynaysa ayaa muuska lasoo jabsaday. Jabuutigii aan inta badan ka hadlay, aan yidhi waar iska daaya macawisaha iyo baasaboorada ah aa qarannimada siisanaysaan iyo gacalgacalnimada ah. Qarannimada gacal laguma iibsadee, lama weydarsado. Dee hadduu kiina inaga guursanayna waan u codayna ka waran ya kii ra-iisul wasaaraha u ka dhigtay Farmaajo ee Xasan Cabdi Khayre ee Farmaajo u shaqeynaya sida Cali Samatar ugu shaqeynaya Afweyne ayaa la yidhi insaaq u qabaayo ha loo codeeyo. Haddeen waxaynu caynkaa noqono, haddaba cadowgeena weynaana. Jabuuti waa ogtihiin intaynu u dhimanay, waa ogtihiin innaga iyaga dabuursaa u dhimanay, ma ogtihin. Ninkii u horreeyey Jabuuti ka wakiil uga noqday ee galay baarlamaanka Faransiiska, nin wuxuu ahaa reer Nuur oo waxaa jira Barkhad baa la odhan jiray. Wax alla waxa baahan mushtari joogaan waxaan jira reer Sheekh Isxaaq baan jiray. Waad ogtihiin oo ninkii Maxamuud Xarbi ninkii la dhintay waxaa nin inaga oo diyaaradda la waday la socday. Inagii u dhimanay maanta Jabuuti waxbaynu ka haysanaa? Waxba kuma haysano. Reer Awdal ma waxbay ku haystaan? Waxba kuma haystaan. Haddana wuxuu yidhi reer Awdale, halkana waa naga iska kaxaysano, Jabuuti waa magaalo reereed, halka degantiina Awdalna dabgeliya buu yidhi. Dabgeliyo jabhad buu keenay, jabhad ayuu keenay. Waa reer beeraley, way ka caqli badan yihiin. Waa Ee waxay yidhahan, war anagu adeer dhulkayga dabgelin mayno. Horta nin waa ninka, nina waa ninkan dee aynu is aqoomayn, dariskaba ahayn ee la yidhaha Xaaji Sheekh Maxamuud. Maynu isnaqaanaa? Deris maynu nahay? Iminka report la soo saaray oo adduunku soo saaray 2012-kii markii horsu madaxweyne noqday ilaa maanta oo dib loo doortay, 700 oo milyan buu cunay, ayuu musuqmaasuqay 700 oo milyan. Reerkiisa oo dhan waxay wada haddaa aragtid marka meesha Nairobi yidhaah gebigeeda iyagaa iibsaday, moolkii u weynaa bay ka samaysteen magaalada nina ilmaadariye. Lacagtii lagu taragay ee lagu caawinayey in dalkan wax lagu dhiso, ciidamaha lagu dhiso, wuu leexsaday. Horta raggaas waa inoo ah maanta dalkeena saasay ugu soo duuleen. Dhiiggeeni baa la xalaashaday sidii 88-kii. Laakiin sidii 88-kii dee rag baa jiray, dad baa jiray talinayo danta eegiye. Maanta maynu guurta haysanaa? Ma haysanaa maanta guurta. Maanta maynu baarlamaan haysanaa? Baarlamaan ma haysana. Maanta cidleen taagna waxaynu diinkii baynu nahay bilaa qolof tahaye. Ilaahay oona soo saar qolof baan leenahay subxaana wa tacala. Ilahay qolof na soo saar. Marka waxay yeelaysaa yaani u wadaad shaksiyaad lacag soo qaadanaya oo leh waxaan hayaa dad baan hayaa, dad ma xoolaatiin, ma layda xaraashaya, ma nin baa maalin qaad idin siisanaya. Marka waa barakaysantihiin, isku family baynu nahay. Reer Somaliland waa family, qabiilba manihiina waa family, qoys baynu nahay. Qofkii maanta ina kala qaada ayaa ka xun Maxamed Siyaad Baraadkii ina kala qaadqaaday, kaas iskay raaciyey, kaasaa ka xun ka ina kala qaadqaada maanta. Waxaan leenahay qolada le hadduu soo bixi waaye hebel dagaal baa dhacayana, anaa soo baxayo, badhaanaa dhacaya insha Allahu tacaala. Khayr khayr baa dhacaya insha Allahu tacaala. Nabadiina ku seexda, cid idin kicinsa mar laba jeer baa qaxdeen, markii faqashta iyo markii dee habra. Berigaasna waa in nabadda ka shaqeeyey, taasna hayloobina. Berigaa nabad waa ka shaqeeyey, mar dambe qaxi maysaan, innaga laynagu soo qaxi doona.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.